Kulankan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa diiradda lagu saarayay sidii siyaasadii dhallinyarada ee jirtay 5-tii sano ee hore dib u habeyn loogu samayn lahaa loona horumarin lahaa, taasi oo la damacsan yahay in 5-ta sano ee soo socota lagu hago dhallinyarada Somaliland. Hay-adaha IOM iyo Mercy Corps ayaa gacan ka siinay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha arrintan, waxaana kulankani ka qayb qaadanaya xubno ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Maalinta berrina waa uu soo gabagaboobi doonaa. Agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabe iyo waxa uu sheegay in dhallinyarada Somaliland ay ku gadaaman yihiin duruufo siyaasadeed oo adag, loona baahan yahay, buu yidhi, in laga tashado sidii looga bixi lahaa.
Waynu ka wada warqabnaa dalkan Somaliland dadka ugu badan waa dhalinyaro. Waxaa jira duruufo waxa weye dhalinyarada iyo wadankan u gaara iyo miday dadka dunida kale iyo bani aadamka kale Ilaahay abuurayba la qabaan iyo kuwa gobolkaba. Marka waxaynu doonaynaa oo aynu rajo ka qabnaa inaynu arrintaa tallaabo qaadno kale, insha Allah. Sababta loogu horreysiiyey saddex qaybood bay u qaybsan tahay. Waxa weeye dadka danaynaya siyaasadani oo waxa weeye dowladda ayaa kow ka ah iyo hay-adaheeda kala duwan. Waxaa laba ah waxa weeye wadanka Somaliland dhalinyarada iyagu iskood waxa weeye u madax bannaan ee ururada iyo organisationada waaweyn ee wadanka ka tirsan iyo private sectorka. Waxaa ka mid a dadka kale inala shaqeeya ee waxa weeye ururada, ee hay-adaha, ee kuwa waxa weeye heer gobol iyo kuwa heer caalamiyo isugu jira kuwa Qaramada Midoobeyba. Marka dadkaa saddexdaa qaybood baynu doonaynaa saddexdaba midba inaynu mar u qabanno shir gobolada lagu qabto, marka dambena iyadoo laysu dhan yahay laba iyo saddex goorba laysu yimaado oo waxba laga wada hadlo, qolo waliba wixii ay soo jeedisay la keeno badka, sidaana siyaasaddaasi ay noqoto midaynu ku horgeyno golayaasha dalka oo ay ansixin doonaan golaha wasiiradu.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha IOM iyo Mercy Corps ayaa ka waramay qorshaha lagu horumarinayo siyaasadda dhalinyarada Somaliland.
Marka waxaan rabnaa, waxaan isugu keennay, waxaa jiri doona dhowr kulamo kale oo soo socda. Mid wuxuu gaar u yahay dowladda keliya, waa kaan ku bilowna iminka. Waxaan ugu talagalnay kan inay isugu yimaadaan dowladda dhexdeeda, dhammaan wasaaradaha ay khuseyso oo shaqo ku leh dhalinyarada.
Runtii berigii hore caqabadaha dadka wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha kala waxyaalaha waxaa ka mid ahaa in aanan involved laga dhigin ama aanan lala socodsiinin wasaaradaha kale iyo hay-adahaba. Marka taasi inagoo dhammaantiin ka wada faa'iidaysanayna, waxaa la go'aansaday in maaragtay markan involve laga dhigo dadka kale, si maaragtay waxqabadka dhalinyarta loo qabanayo ay uga muuqdaan national youth policyga.
Arrintani dib u eegista siyaasadda dhalinyarada Somaliland iyo horumarinteeda waxaa laga hirgelin doonaa gobolada Somaliland, taasi oo bilaha soo socda kulamo arrimahaasi ku saabsan lagu qaban doono, iyadoo oo ay safaro ugu bixi doonaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo hay-adaha IOM iyo Mercy Corps oo iskaashanaya. Sidaasina waxaa noo cadeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.